Af Soomaaliga burbur weyn baa ku yimid markii dowladdii Soomaaliya oo dowladdii centralizedka ahayd oo ummadda u dhexaysa ay burburtay. Waxaa halkaa ka dhashay wax la yidhaahdo luqa burbur, luqaddii oo burburta. Madxafkii National Museumkii Soomaaliya ay lahayd oo madxafka loo yaqaanay waa tii la boobay, waxyaalo badan oo hantidii ummadda waaga ay lahayd la burburiyey. Waxaa jiray marka af Soomaaligu wuxuu la burburay burburkii Soomaaliya ku dhacay. Marka waxaa soo galay af Soomaaliga kelmado, sida hadda aad sheegtay, kelmado cusub. Waxaa soo galay wax la yidhaahdo ereyo runtii aad isleedahay af Soomaaliga iyo waxay u dhigeen wax la yidhaahdo meel hoosey gaarsiiyeen mustawihii levelkii luqadda Soomaaliga ay lahayd oo lagu yaqaanay inay tahay luqad nool baa markaa aad arkeysa inay sii dhimanaysay, oo markaa la adeegsanayo gaar ahaan dhalinyarada kacday hadda oo aan soo gaarin waagii la qaaday ololihii horumarinta af Soomaaliga oo sanad dhan ahaa. Dhalinyarada aan soo gaarin oo generationka hadda kacay, jiilkan cusub, waxay af Soomaaligii soo geliyeen kelmado aada u badan. Aniga waxaan dhegeystay hees aan la yaabay oo aan isiri xataa see loogu oggolaaday in la baahiyo hees ahaan. Muxuu leeyahay? Shafkeeda shuuto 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 shuuto, weligay ma maqal, waxay tahayna ma fahmayo. Maxogeeda moolle moolle, waa hees dhan oo idaacad laga baahinayay. Ha, marka moollo moollo iyo shuuto shuuto, ereyga hadda aad sheegeysay, beysani, waxyaalo badan oo waxaa jira af Soomaaliga la soo geliyey. Marka runtii waxaasoo dhanna waxa keenay waa burburkii qaranka, waayo hay'adihii tixgelin jiray af Soomaaliga haddii la boobayba waxba ay qaban waayeen oo lagu kala yaacay. Marka af Soomaaliga halkaasaad ku garan kartaa in meelo badan laga soo galay, oo runtii kelmadahaasna hadda loo baahan yahay af Soomaaliga intuusan dabar go-in. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan haddaan hadda si fiican loo daba qaban af Soomaaliga waxaa ku soo socda dabargo. Dabargo-ana way sheegeen culummada luqaadka iyo arrimaha saadaalisa, forecast ama waxa la yidhaha af Soomaaliga saadaal, in dabargo luqado waxaa lagu daray dhowr iyo 30 luqadood ah oo la yiri waa dabargo'i doonaan luqadahaas, af Soomaaliga waa lagu daray. Haddaba dad badan baa waxay ku doodayaan af Soomaaligu ma dabar go'ayo. Waa laga yaabaa ra'yiga inuu isaguna run yahay. Intuusan af Soomaaliga dabargo-ba gaarin, waxaa la rabaa in la nooleeyo oo un ay noqoto luqo cududii ay lahaan jirtay iyo awooddii ay lahaan jirtay soo ceshata, oo markaas af Soomaaligu uu noqdo luqada nool, luqo nool oo markaa xayi ah. Sidiisaba waa rich language bay gaaladu tiraahdaa. Gaaladu waxay yidhaahdaan waa luqad qani ah, waa tharwa haa'ila, tharwa khaniya, waa luqo yacni aada iyo aada hodan u ah af Soomaaliga. Waxaa ku soo kordhay kelmado badan oo nuxur leh oo laga soo dheegtay ama laga soo qaatay miyiga. Mar kasta oo miyiga aad tagto waxaad ka faa'iideysaa erey cusub oo af Soomaali ah, waayo reer miyiga af Soomaaliga way ka badiyaan dadka reer magaalka ah. Reer magaalkana waxaa saameynaya mar walba oo saameyn weyn ku leh waxa la yidhaahdo technologyga. Technologyga ay ku dhex jiraan baa reer magaalka, dadka reer magaalka ah saameynaya, waayo waxaan hadda ay ku dhex jiraan kubaddii, waa aragtay dhalinyaradii.
Wax kale, dood kale ma hayaan. Manchester iyo Arsenal yaa badiyey, kooxible iyo kooxible, kooxihii Yurubianiska 24-ka saac mashquul lagu yahay, magacyadoodii baa dusha laga wada xafiday. Taa marka waxay keentay wax la yidhaahdo af Soomaaligii oo nuxurkiisii uu sii baaba'ayay.
Dukaankeenna caanka ah Nilis Furniture Design wuxuu idiin hayaa offer aad u cajiib ah. Waa carpetka quruxda badan ee laga daba dhacay oo la yidhaahdo Turkish Ottoman carpets oo gacanta lagu sameeyey. Waa £29 oo keliya 1da of August. Maalinkaas carpetkani wuxuu ahaan jiray 250, waxaa laga dhigay £29 oo keliya. Waa Turkish Ottoman carpets. Ka soo gaar, yaan laga dhammaysan.